Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaarta aynu jecelnahay oo halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waa kuma askariga fuliyey weerarkii ka dhacay xerada Jenaraal Gordon ee saraakiisha badan lagu dilay? Falcelin xoogan waxa ay ka dhalatay toogashadii xeradaasi. Xog xasaasiya oo ku gadaaman ayaan halkan kugu soo gudbinaya. Caro xoogan ayuu madaxweynaha qaranku ka qaaday dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday magaalada Muqdisho xalay toole. Aabe iyo hooye lagu dilay hal goob, dhacdo layaab leh oo la wariyey ayaan halkan kuugu soo gudbinaya. Imaaraadka maxay kaga dhigan tahay dhimashada xubnihii ugu muhiimsanaa ee saraakiishii ka howlgalaya Muqdisho ee Imaaraadka u dhashay? Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawadee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xidhan. Leegtuna mar walba muhiim ayay u tahay muuqaalkeennan. Waxaa weli isoo taraya macluumaadka laga helayo toogashadii xalay ka dhacday gudaha xerada Jenaraal Gordon, taas oo lagu laayay saraakiil sarsare oo isugu jiray Soomaali, Imaaraat iyo Baxrayn sida la xaqiijiyey. Weerarka toogashada ah ayaa waxaa fuliyey askari ka mid ahaa ciidamadii loo xil saaray ilaalada amniga xerada, kaas oo keligii qaatay go'aan uu ku laayay saraakiil iyo askar ku jirtay masjidka xerada oo salaadii maqrib ay ku dukanayeen, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha ku dhimatay waxaa ka mid ah Maxamed Mubaarak oo ahaa sargaalkii ugu sarreeyey Imaaraadka ee haystay amniga iyo tababarada ciidanka Soomaaliya. Haddaba waa kuma askariga fuliyey weerarka ka dhacay xerada Jenaraal Gordon? Magaca askariga ayaa waxaa lagu sheegay Xasan Maxamed, kaas oo deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed, sida ay noo sheegeen ila wareedyo xilkaas ah. Xasan ayaa lagu soo waramayaa in 2021kii uu kasoo goostay Al-Shabaab, iyada oo sheegtay mas-uuliyadda toogashada kadib markii uu mar dambe ku biiray ciidamada cusub ee Imaaraadka uu tababaray. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya cidda qortay askarigan iyo qofka geeyey xerada ee damaanadda ka noqotay. Warar ayaa sheegaya inuu damaanadda ku qornaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Xasan Maxamed oo ah ninkii weerarkii xalay fuliyey waxaa laga soo qoray degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dhowaan ayuu tababar ku soo qaatay ama uu kasoo laabtay. Waxaa kale oo Caliyare uu yidhi waxaa damaanad buuxda ka ahaa wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Warar kale oo madax bannaan ayaa sheegaya in damaanadda askarigan uu ku qoran yahay xildhibaan Cabduqaadir Cumar Macalin oo baarlamaanka ka soo galay dhanka NISA. Lama oga sida ay arrintan ku suuro gashay maadaama la laayay saraakiil muhiim ah oo isugu jiray Soomaali iyo Imaaraad. Waxaase baaritaan deg deg ah la faray ama faray arrintan in laga qaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhacdooyinkan ayaa ah kuwo issoo tarayay maalmihii lasoo dhaafay, waa weerarada markaasi dhacaye. Haddaba su-aalaha kale ee la isweydiinayo waxaa ka mid ah dowladda federaalk Imaaraadka ayaa siyaabo kala duwan u cambaareeyey toogashada xalay dhacday ee markaasi lala beegsaday saraakiishan muhiimka ahayd. Haddaba maxay ka dhigan tahay? Sidee looga falceliyey toogashada oo lagu dilay ugu yaraan 17 sargaal oo isugu jiray Soomaali iyo Imaaraad iyo kuwo kale oo ka socday wadamo la shaqeynayay Imaaraadka? Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sidoo kale ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa cambaareeyay dhacdadaas foosha xun, isaga oo ku baaqay in meel looga soo wada horjeesto. Tallaabadan ayaa waxay sidoo kale muujinaysaa in dalka Soomaaliya waqtigan uusan ka jirin xasilooni nagi ah, sida ay qabaan odorosayaasha qaarkood waa kuwa naqdiya dowladda madaxweyne Xasan. Cabdiraxmaan ayaa leh: waxaan cambaareynayaa falkii argagixiso ee ka dhacay xerada tababarka Jenaraal Gordon. Waxaan ehelka, asxaabta, shacabka iyo dowladda Imaaraadka Carabta uga tacsiyeynayaa saraakiisha iyo askarta labada dal ee lagu dilay weerarkaas, ayuu yidhi. Dhanka kale, xildhibaan Yaasiin Fari oo ka mid ah golaha shacabka ayaa dalbaday in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo toogashada ka dhacday xerada militariga. Baarista kiiskan waa in si deg deg ah looga guungaaraa. Waxaa suuragal ah inay jiri doonaan abaabul iyo gacmo qarsoon oo falkan ku lug yeesha. Waa muhiim in si feejigan.
Madaxda hay'adaha amnigu isaga xil saaraan si looga baaqsado kalsooni xumo iyo hubanti la'aan amni oo dalkeenu galo iyada oo lagu jiro xaalad dagaal, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre dhankiisa oo cambaareeyay falkan. Waxaan cambaareynayaa falkii bahalnimada ahaa ee xalay argagixisadu ka fuliyeen xerada Jenaraal Gordon ee Muqdisho. Sheekh Shariif ayaa dhankiisa leh: waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa saraakiisha iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi halkaasi waxyeela ay ka soo gaartay. Imaaraadka oo isna saraakiil looga dilay weerarkan wuxuu dhankiisa ballan qaaday in Soomaaliya uu ka garab istaagayo baaritaanka weerarka xerada Jenaraal Gordon, maadaama waxyeelo xoogan oo dhanka saraakiisha ahi ay ka dhacday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xalay toole waxa uu booqday isbitaalka Digfeer oo la geeyey meydadka iyo dhaawacyadii halkaa wax ku noqday. Dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta waxaan uga tacsiyeynayaa saraakiisha ku nafaya weerarka argagaxisnimo ee ka dhacay magaalada Muqdisho, saraakiishaas oo u yimid dalkeenna inay ka qayb qaataan dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa si adag u cambaareeyay falkan galaaftay nolosha saraakiishan waqtigooda u hibeeyey dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, isaga oo faray laamaha amniga in ay baaritaan ku sameeyaan. Dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Imaaraadka waxaan uga mahad celinayaa garab istaagga joogtada ah oo dib u dhiska loogu sameynayo ciidamada qaranka si aan isugu filnaano, ayuu yiri madaxweynaha qaranku. Wararka ayaa sheegaya in askarigii falkaa geystay goor dambe lagu dilay rasaas dhex martay isaga iyo ciidankii uu la tababartay ee mas'uulka ka ah amniga xerada. Mid ka mid ah saraakiisha la dilay ayaa ahaa sargaalkii ugu sarreeyey saraakiisha Imaaraadka ee tababarka ka bixiya xerada Jenaraal Gordon ee Muqdisho. Kooxda Shabaab mas'uuliyadda weerarkaas waa ay sheegatay, waxa ayna caddayseen in iyadu ay qorsheysay oo abaabshay. Falalka noocaana waa ay dhacaan oo mar walba waa la tuhumaa in arrimo kale oo Shabaabka la shaqeynaya ama dad la shaqeynaya ay ku dhex milan yihiin dowladda. Ugu dambeynna, wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in kooxda Shabaab weerar loo adeegsaday madaafiic ay ku qaadeen deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, kaa oo dhaliyay khasaare kala duwan. Ilaa dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in hoobiyaasha mid ka mid ihi uu ku dhacay guri ku yaala deegaanka, ayna ku dhinteen aabihii iyo hooyadii qoyska. Sidoo kale waxaa jiro dhaawacyo soo gaaray dad kale oo ku sugnaa guriga, kuwa oo haatan lala tacaalayo xaaladooda caafimaad. Weerarkan kadib waxaa howlgal sameeyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan aagga Camaara, kuwa oo baadi gaabaya dadkii falkaas ka dambeeyey ee Shabaabka ahaa. Saraakiisha militarigu waxay sheegeen inay ku raad joogaan Shabaabkii ka dambeeyey falkaas foosha xun ee hoobiyaasha ah. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaana Allah.